Ani maalintii ma ku sheegin, Caasha hadday gus haysato, naago badan oo Soomaaliya saasa way faraxsan tahay. Maalintay gus la-aan tahay, mataqaanaa, way idiin soo ooyi doontaa. Hadda soo nin ma haysato? Ninkaasito markuu soo xumeeyo, sheekadeedii way taqaana, social media kusoo noqon iyadoo oynaysa. Weydiiya maalintay ooydaba, mataqaana, nin la-aan weyn gabadhaasito. Haddaysan idinku idiin sheegin, dadka ag jooga weydiiya. A lot of naago Caashi inaysan ilmaheeda danka lahayn ani beri hore idin sheegay, very very long time ago aan idin sheegay. Ma fahanteen? Soomaali qiiraa laydin wada dhahaa, ma fahantay? Dad waxaa tihidiin wada psychology xaggiisa madaxa ka wada aad. Naagta cunug yaroo maalinsa cunugaaga oo Ilaah baan kugu dhaashay saacad laguu ogolyahay inaad soo qaadato ood kamarad soo qaadato, miyaad sidii dalanbaabin lahayd ood meelahaaba wadi lahayd, mise saacadaasito cunuga inaad qaadad bartaa aad gashato ayaa waxaa tusin lahayd, mataqaana, cunugaanito inaad u xiistay? Cunugaasito maalintaas ay wada cashdanka meel lahayn fuse ka lahayd. 100 mar idin sheegay, 100 mar. Ma dhegaysatiin, ma dhegaysatiin. Caasho dadka taamilo qaata ma ahan. Cunug bay dhashay. Soo aan cunugayga lagama qaadan. Haddaan cunug kala dhalo ka war? Cunug kale haddaan dhalo ka war? There is a reason cunuga laga qaatee. Cunug kale haddaan dhalo ka war? Waa layga qaadaya. So you have to think, cunug baa dhashay, waa lagaa qaaday. Cunug kala dhashay, waa lagaa qaaday. Cunug kala dhashay, waa lagaa qaaday. That's aniga shows me, ma aragtaa, inaysan Caashi ilmaheeda dan ka lahayn. Idinka Soomaali qiiraa laydin dhahaa, oo gabadha lacagta lawyerka siiya. Germany ay joogtaa, wakaana lacag lawyer ay kaaga baahan tahay. Lawyerku waa $500, way iska bixin kartaa. Haddii iska bixin weydana, dowladda ka bixinaysa. Lacag baad wada aruuriseen, markii dambena qabiil baa idin qaaday, lacagtii baad wada siiseen. Waxaa layidhi $50,000 baaba la siiyay. Aniyada haddaan ahaan lahaa, mataqaana, $50,000 business baa ku furan lahaabe. Nairobi ay aaday 2 bilood, iyadoo oynaysana ma arkin, iyadoo juuqjuuq dhahaysana ma arkin. Way tumanaysay, way qaylaysay, way cabaysay, fin bay cabaysay, iyadii naagay la joogtaba. Naag social mediaha joogto dhan bilood bay leedaana kuu sheegay, dhegeyso, dhegay far, 100 maraa kuu sheegani. Maalin ay soo wada baxaanna way soo wada bixi doonaan. Ayada mabay qarsanna, way idin sheegtabe. But I believe inay bilood ka badan leedahay, inay buufinta ka badan cabtana waa ogahay, ee qamrada cabto. Aniguna one day waa idiin soo xijaabinaya, ma fahantay? Because dadka markay xijaabtaan baad lacag siisaan, ma fahanteen? One day aniguna masariir baa madaxa idinku soo xiranaya, waa idiin ooeynaya, lacagii aruuriya. That's a very clever waxba weeyaan be bising. I have to maalin aan xijaab soo xidho oon ooyo because it's not working. Qofkii soo xijaabtaba, ma aragtaa, oynayba lacag baa laska siinayaa. Haddana waa xanaaqdeen, waxaa dhaheedeen lacagteeniyo ku tumanaysaa. Oo lacagta maxaad u siisay markii hore? Inaysa qaraamata ayadaa kuu sheegtay, caqligaagaad isticmaali weyday. Saddex ilmood bay dhasho, saddexdaba waa laga qaatay. Inteed socotaa adigu? Caasha waa miskiin, Caasha waa miskiin. No, she's not. She's a bad mom. Qof kasta uu ogyahay naagtaasiito inay hooyo fiican ahayn, qof kastaa og, because qurbaad joogtaan ayaa gaal intuu albaabka kugu soo garaaco, qofna ilmahaaga bilaash kaagama qaadanay. Nacnacda anigu waa nacbanahay, soo moogid inayaa layga qaad. Ilaa hadda way idinka dul oynaysay, mar YouTube-kay u oynaysay, mar sariirteeda ku jiiftay u oynaysay, because lacag beeda ka rabtay, because the first time 10,000 aa siiseenaa la dhahay. Ani xataa the first time markii social media imaada, mataqaana, lacaga iga gashay. Luxud Allaha kaaga dhigay ku dhahda Queen Qabandhe, lacagteeda halkaa ku istaagto, calaamaha kaaga ifto, baastarada baastaradu kala jirin. Wallahi bilahi tallahi, ani xataa maalinta markii ugu horreysay social media imaada, mataqaan, lacag bay gashay naagta. Naaga wada qiiraysan baa isaa wacayo, because Majeerteen badan ba saaxiib lahay, soo moogid, baa isaa wada wacayo oo dhaheen okay aa dhahay. Way soo laabatay, the same problem ay kuu sheegtay, the same problem ay kuu sheegtay. Markii saddexaadna Daahir Calis ay kusoo kaxaysatay. Halkeed joogtaa? Ilmaheedii yaraysada, ma aragtay, bacda u walqinayso. Ilmaheedii yaraa, ma aragtay, aysan inaysan dan ka lahayn, mataqaanaa, siday u jiidaysay ilmaha bartaa u haysay, aysan xataa isdheheen gacantu way kala baxaysaa. Aad ka garanaysaa inaysan, maxaa la dhahdaa, aysan naagtaasiito hooyo fiican ahayn. Dhulka inay fadhiisasay cunugaasiito ayay haya cadceeda iyo bayhoofkii caqligeeda way kari weysanaa. Guriga gey ilmahaad maanta dhaadceeda wareejinaysa, u qabay oo dharka ka bedeli oo seexi ma jiro. Naa istaahil, ninkii baa la guursaday, hantidiina uu kala wareegay. Waa taasoo meel hadda aad ii sheegaysaan. Balaayada magacayga wadata, maxay firiid u noqon weyda at least?
Style waxa la dhaho doqonaba weligii ma arkin, style foolxun weligii ma arkinba. Walaayadan aragtay, ninkii baa guursaday oo lacagtiibuu kala wareegtay. Maxay qabanaysa iyadu? Waxaa dhul bay tumaysa. Ninku lacagaha markuu idinkala wareegaya, maxaad qabanaysaan idinku? Ma Qur-aan baad akhrinaysa? Ma madrasad ba ciyaal u dhigaysa? Maxaad qabanaysay? Waniyo dadkaanaan la yaabay, waa idinla yaabay anigu. Haddaad guursato, macnaheedu ma ahan qofkan inaad leedahay ama inuu qofkaanito uu ku leeyahay. Saas horta mogtahay. Haddaad ninkaani ku qabo, macnaheedu maahan inuusan cimrigiisa kaa tagaynin. One day wuu kaa tagayaa. 100 naagood buu kasoo tegay, adigana wuu kaa tagaya. You're not special, xabiibtii. But you know waxaad sameynaysid? Caqligaagaad ka soconaysaa, siilkaaga kama soconaysid. But a lot of you siilkiinaad ka socoteen, caqligiina kama socotiin. Maxaa idiin sameeyaani? Maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo? Gurigaad fadhinaysaa, kaliya waaweyn baad yeelanaysaa, dhabarka catabadaad ku leedahay, jaranjarooyin ama catabad waxaad u taqaanid, meeshaasaad fadhidaa. Waxaan kuri caloosha intaasay ku leeg tahay, faagna yartaad u riixaysa, saasaad iskugu soo wada godatay. Naaga Soomaalida ma aragtay? Saasay iskugu soo wada goteen. Faagnahaasi saas u riixaysaa, labadaasi halkaasay ka saaran yihiin garbaha, hilibkii adduunka idinka wada koray, because mataqaanidna iskala bixi oo san u istaag. Maanta dhan faagnahaasa ku foorartaa. Goblan inaad tahay baa lagu maleeyaa, mafahantay? Goblan aan weligeed waxba dhalin. Ilmaa la iga qaatay, mataqaanaa? There's a reason ilma looga qaatay, bilaash lagama qaato. Lacagtiina siiyo, uu aruuriyo oo darardhaho oo hihi. No, dadka inaad iska daysin, mataqaanaa, qiirada filmaanta Hindiga aad ka barataan inaad iska daysin weyaan. You guys waxaad u baahanyiin dadka inaad su-aashaan markay dhibaato idinla imaadaan. You guys waa inaad dadka su-aashaan, aad dhahdaan, "Sababtu maxay kuugu dhacday? Sababtu maxay kuugu dhacday? Ilmaha lagaa qaaday, maxaa ilmaha lagaaga qaaday? Sidee lagugu soo galay?" Sababta ilmaha lagaaga qaaday, haddaad way fiican tahay, waa lagu soo celin lahaa. Sababta lagugu soo celin waayo maxaa weeyaan? Maxaa dhacay? Mafahanteen? Laakiin waa laiska wada qiiraysiinaya marka laydin wada ooyo, laydin soo yar xijaabtaba. Waxaan ku dhahay meeshaan itaa laydin qaylisiinaya, oo gabadha waa ree hebel qabiil leeyahay, lacag siiya, lacag siiya, game ha loo ciyaaro, saas wada qiirooda. Hadhowna dhahda lacagteediyaa la cunay, lacagtiyaa la cunay, lacagtiyaa la cunay. One day anigana waxaa ku dhahay waa idiin soo qiiran doona, xijaab inaa idiin soo xirta, mataqaanaa, baan idiin.